Maanta oo Jimcaha mar kale ayuu dib u qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidanka deegaanka iyo kuwa Somaliland, waxaana Laascaanood bannaankeeda laga maqlayaa dhawaqa rasaas iyo hub culus. Toddobaadkii saddexaad ayuu galay dagaalka ka qarxay Laascaanood bishii hore, kaas oo u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo kuwa Somaliland. Mar kale ayay saakay ciidanka deegaanka iyo kuwa Somaliland dagaalkooda uu qarxay, waxaana halkaasi laga maqlayaa kuwaas oo la sheegay inay yimaadeen kadib markuu dagaalka qarxay. Ciidanka Somaliland ayaa duqeymo ku garaacaya Laascaanood, waxaana la sheegay in waa berigii hore ee saakay duqeyn bilaabatay ay ku dhacayaan qeybo ka mid ah Laascaanood. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaco badan saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay u socday, iyada oona dadka ugu badan ay yihiin labada dhinac ee dagaalamay. Si lamid ah shacabka korkooda lagu dagaalamaya ayuu gaaray khasaaraha ugu badan, waxaana ilaa ay haatan jirin cid ku baxday deminta xiisadaas. Marka laga soo taga baaqyada kala duwan oo ka soo baxaya gudaha iyo dibadda, Somaliland iyo SSC midkoodna ma joojin dagaalka socda, waxaana sii dheer duqeymaha ay ku dhammaanayaan dadka shacabka ah. Intii dagaaladan ay socdeen toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay ku dhowaad 200 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 300.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.